Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, kula tuucan oo walaashan can bebida channelkana subscribe, video laga saar, muuqaalka la share gareeyo. Dee saxaabi, channelka waa ku dhagantii, channelka kor u qaada, waa inay videogana like saara. Ani videoyaasheeda soo dhiga like ma ii saartaan, dee waa daawanaysaan walaalayaal. Waxaan leeyahay dee videoga like ku qabta, like video waxay iga caawinaysaa meel dheer ii gaaro, share gareeyane. Premier League kulan weyn baa ka dhici doona, Manchester City versus Arsenal. Walle reer faanay waxay tahay ciddii Manchester City ahayd. Arsenalay, haddaa iska dhici weysiin kulankan ay Arsenal aa la ciyaaraysiin Manchester City, horyaalka dee waxba kama qaban kartaan. Pep iyo waxaa iska hor imaanaya dee Arteta. Marka Arteta dee uu ogyahay City, dee City marka qaar in laga hoos bixi mooye, si xoog lagu awood laguma garaaci karo. Marka Arsenal championka iyaga soo ciyaartay, kulan bay kasoo ciyaartay, Barrage soo gashay, kulanka u dambeeyay ciyaartay. Manchester City championka kulanka u dambeeyay uu ahaa Barrage galay, labadooda waa ku fiican. Arsenal iyo Manchester City, dadka wax saadaaliya waxay u saadaalinayaan inay ku guuleysan karto dee ciyaarta baa boqolkiiba dee wax inay Manchester City. Arsenalna dad baa waxay leeyihiin Arsenal baa ku guuleysan karta, saddex dhibcood qaadan karta kulankan. Aniga canab ahaan horta inkastoo mucaarad ahay kooxaha waaweyn sida Liverpool iyo kuwa mucaaradka, gambarkeyga ani mucaarada maanta gambarkeyga meel u yaalaa saa kor lahay la ka fikirooyaa gambarka, xataa an dhulka ma dhiganaay, meesha dhiganaay geed baa la kori rabaa. Marka Arsenal iyo Manchester City kulankan, Manchester City hadday badiso horyaalka way sii xoog sii qabsanaysa. Haddii Liverpool ku jirto kaalinta koowaad baan malaynaya, goolo looga sarreeya Manchester City, laakiin un City Liverpool haddii hadda Manchester City ay guuleysto, hogaanka waa lagala wareegaa kooxda Liverpool. Marka Liverpool kuwa taageersan gambar baa u yaalaa. Kuwa Manchester United taageerayaashood mucaarad waayaba iyaga, kuwaasoo koox weyn taageera maba arkaysid, sababtoo ah iyaga la istaageera waa. Marka aniga ugu darba, anigaba mucaarad baan ahay. Maanta kulankaa dhex mari doona Arsenal iyo Manchester City midna lama jiro, isku jabaa leena, isku jaba. Barrage hadday galaan, barrage horta barrage ma fiicno. Arsenal ah la garaaca mise Manchester City, kulanka mid buu dhanaan noqonaya. Labada koox weyn waxaa rabnaa mid in la garaaco, aan mid karbaash saa u karbaashayno aan ka dhanaasano, midna inay badiso oon u hambalyeeno. Ma Arsenal baan u hambalyeyn doonaa, ma Manchester City waa la karbaashi doonaa, ma Manchester City waa loo hambalyeynayaa? Dadka wax saadaaliya, ciyaaraha saadaaliya, dee waxay u saadaalinayaan inkastoo wax walba baloon yihiin, wax walba daqiiqad walba oo ciyaarta garoonka lagu jiro ay wax walba isbedeli karaan. Arsenal in la garaaci karo, aniga Arsenal waa koox weyn, laguma degdegi karo. Manchester City waxaa isleeyahay Haaland bay haysataa, Pep baa jooga meesha, ma waa isla haystaan cidan, inkastoo Mikel Arteta ba xidigo laacibiin uu haysto, balse ti sida Liverpool oo kale, Liverpool hadda Manchester United bay wada ciyaareen, way ka guuleysatay Manchester United. Kulankaas lisma lahayn Manchester United inta goola looga badinaya, saddexdaas gool baa la geynayaa. Marka Liverpool iyada way garaacday Manchester United, waa kulankii oo isaga aan sugayno waa lasoo dhaafay. Kana ishaa lagu hayaa waa Manchester City Arsenal. Waxa hadda waxaan soo qaatay Liverpool. Liverpool aa loo saadaalinaya Manchester United inay guuleysan karto. Marka Manchester United maadaama kula saaxiibtimay ay soo wada ciyaareen, waxaa la islahaa Liverpool iyo Manchester United, Liverpool ama dee baraaja la geliya, ama dadka qaarna Liverpool u saadaalinayeen. Sida Liverpool loogu saadaalinaya inay Manchester United garaaci karto, maanta waxaa loogu saadaalinaya kooxda Manchester City. Wax walba waa baroni. Dadka wax saadaaliya Manchester City na guuleysan karto way arkaan, laakiin Arsenal waxaan leeyahay waxa waa saadaal. Arsenal daqiiqad walba xidiga Arsenal garoon ku jiraan waxba isbedel bay sameyn karaan. Kuwa City sida waa marka 90 daqiiqo garoonka lagu jiro wax walbaa dhici karaa. Marka Manchester City inkastoo igu soo ordaheen, Arsenal igu soo ordaheen, meeshaan isla ilmo ma jirto. Marka waan arki doonaa kulanka dhex maraya Manchester United yaan dhihinaya Manchester City iyo Arsenal kii guuleysta. Marka reer Arsenal waxaan leeyahay isku tashtee, meeshaan Manchester City igu soo orod maaha. Marka kulanka anaga daawasho wacan baa leeyahay, inta si fiican u daawado, si fiican. Mucaaradkow, gambarada noo qaada dee, gambarada annagu ishaa waa ka diyaarsanaa. Kii badiya baan hambalyeynaa, kii la garaacana karbaashkiisa diyaar u ahaado. Marka Arsenal iyo Manchester intaasna waa kaftan. Marka waxaan arki doonaa kulanka kii guuleysta Arsenal iyo Manchester City. War Arsenal cida ay cadaas dhigi weysiin, horyaalka waa laydinka qaada, ogaadahe. Marka dhanka kalena iyadana Barcelona ciyaareysa.
Villarreal bay la ciyaareysaa. Barca iyada la socda inay guuleysan karto. Dhanka kalena Jarmalka yaan dhihinay, dhanka Talyaaniga ayagana derby baa ka jira. AC Milan iyo Inter Milan baa wada ciyaari doona. Aniga Inter Milan baan guul rajeynaya maadaama in fans Inter Milan ahay. Marka waxaan leeyahay hadee heer Inter Milan guul baan idin rajeynaya insha Allah. Marka waan guuleysan doonaa. Marka kulamaas baa la ciyaarayaa, laakiin Manchester City Arsenal insha Allah waa Brighton Ingiriiska ka ciyaaraysa. War kulamo weyn kama jiraan, hal kulan weyn baa ka jira Ingiriiska, waa Arsenal iyo Manchester City. Kulankaasne isha ku haya, isha daawasho wacan baa leeyahay. Halkaa waa u fariisanaya. Marka Arsenalow cidda ceeska dhahay, haddii kale adinka inay taalaa muuqaalka muuqaalaceena intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.